Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo beryihii u dambeeyey dalka dabadiisa ku maqnaa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi suldaanka ku soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal iyo bulshooyin kala duwan oo aad u tiro badan.
Suldaanku ma aha qoys, mana aha reer, mana aha waddan qura. Islaamka ummadda Nebi Maxamed buu wakiil ka yahay. Haddii uu suldaan qaato ama caaqil ama darajadaa hadduu gaadho, Nebi Maxamed oo dhan ayuu yahay suldaan. Waxaanu u yahay gaalka haddii la haysto laga gardaran yahay, suldaan buu u yahay. Ilaahay waxaanu u baryaynaa kii cadaaladda ku waara ee ku caafimaada ee ku raaga ee Ilaahay ku barakeeyo inuu ahaado dad iyo dal iyo duniba.
Soo dhaweynaynaa suldaan ka mid a bahda dhaqanka Somaliland oo sulaadiinta waaweyn ku tirsan oo ah Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid, suldaan nagu qaalaya oo waddanka UK ka soo kicitimay. Suldaankaasoo aanu si kaliya laaba ugu soo dhaweynayno magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex. Hadda aanu taagannahay airportka. Waxaanu leenahay suldaan, soo dhowow, kaliya laab baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa ku sugaynay, waddankaagii baad nabadqab ugu soo noqotay, waa ku tabaynay. Hawsha wixii ma garanaysaa aanu sii qaban karaynay waa sii haynay, wixii kaalintaada ah waad nagu soo gaadhay. Aad baanu haddii Ilaahay nafteenu dayo ugu faraxsannahay inaad nagu soo laabato, iyadoo imika howlo badan oo maaragtay waddanka ay ku soo fool leeyihiin, howlo qarana sida doorashooyinka. Marka inaad nagu soo gaadho taladii, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Halkaas
soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid Kaahin, suldaan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaa maanta labada halkaas aanu taagnayn, wax kaloo maanaan soo bixin. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa kartidiisa, samuu ka taliyo, wanaagiisa, fircoonidiisa. Wax kaloo dheer, waa suldaan aqoon-yahana.
Ay tahay 7dii bishii sideedaad oo maalin Jimco ah, waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa oo airport ka Hargeysa ka soo degay Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid. Waxaanu leenahay suldaan, soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Falyatafadal suldaan.
Aad u qiimo badana, suldaan aqoon-yahana, qurbajoog iyo qaranjoogba ah, suldaan qurbaha ka shaqaynayey oo aqoonsiga Somaliland iyo ummadda isku xidhkeeda iyo beeshu ka soo jeeda wax badan ka qabtay, xaggana iminka u diyaarino howlaha inta dhiman ka dhammaystiro. Waxaan leenahay suldaan, kusoo dhow dalkaagii hooyo.
Suldaanka ducaan ku soo dhaweynaya, waxaan ku soo dhaweynaya wanaag iyo kalgacalka ka muuqda golahan ayaan ku soo dhaweynayaa, waana u ducaynayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii mutafac uu ahaaye ah oo haddii Alla idinka cimriga u dheereeyo.
Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin ayaa ugu dambeyntii si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Waa wakhti gaaban wey oo habeenah, wakhtigiina aad soo dayacdeenna waan iiga mahad celinaya. Intaa maraan ka gudbo, kolley wakhti gaaban baan tukan, waxa hoosba hadalkii waa nii ducaynaya. Waxaa leeyahay horta bal Ilaahay cudurrada dawaafa Ilaahayna dhaafay. Nin kasta waalu ka ciilanaya, Ilaahay ka ciilto. Ilaahay muqaalifadeena muqaalifa khayr qabtaa ka dhigo. Ilaahay boggeena burcad ha isku mariyo. Wixii aynu ka caban Ilaahay haynaga dulqaato. Nin kasta waalu ka ciilanaya, Ilaahay ka ciilto. Siraatul mustaqiimka iyo jannada iyo cibaado suuban baan Ilaahay inooga baraya. Waxaan ducada maanta dhaafsisan halkan ka odhan maayo. Qarankana waanu ducaynayaa, madaxda qaranka waanu ducaynayaa, xusbiyada waanu ducaynayaa, madaxweynaha qaranka, labada gole, siyaasiyiinta, culimmada, madax dhaqameedka, dumarka, intaba waxaan leeyahay duco waa zaman.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.